Waniyow, doodaa ka hadlaysay horta dhowr qoybood bay ahayd. Qaybtii xusbigii mucaaradkaaba hadlayo, waxa weye aad hoos hoos ka siibaa wadeed. Qaybna waa Somaliland guud ahaan, qaybina waxa weye heesta. War heesta horta dee af Soomaaliga horta in la micneeyaabuu u baahan yahay oo la fahmo. Heestu ma ahayn Soomaali weyn waa necaba, laakiin dee reerku waxa weye dagaal kugula jiro, dee adana waad ka guuraysaa. Haddaba faham.
Bal heesta midhaheedii bal sheeg oo markaa micnee wax saad u
Etoobiya heestu dee inaad mawlid meel walba way taallaa heestu, dhegeyso. Etoobiya halkaasay degan. Etoobiya meelay kaaga soo duushay miyaad aragtay mar qura? Soomaaliya way ku farfaraynaysaa, horumarkaaga ma oga, way ka xun tahay maalin walba. War dekeda Berbereen oga DP World say u qaylinaysa. War heshiiska baynu ogin, way qaylinaysa. Xasan Sheekh isagoo le badda Soomaaliya iib ma aha, meel walba inaa way ku jirto. Aniga ninkii eg Soomaaliya horumarkayga uu ku xun yahay ima ogola. Xasan Sheekh maalintii uu Muuse Biixi heshiiska soo heshiis muu dhaqan gelin, waa isafgarad marka hore. Isafgaradka Xasan markuu Muuse Biixi Abiy Axmed la kulmay, Xasan Sheekh ninka lee gaas tari baa ku dhacday, dhiikar baa yacni ku dhacay, maalin walba diyaaraddu saaray. Daraad hadalkiisa waa ugu dambeeyuu lahaa, wuxuu yidhi: annagu Itoobiya waa soo dhaweynayna, waxaanu ku soo dhaweynaynaa badda haddayna weysato badda waa siinaynaa, saldhig military waa siinaa, meel ay degtaanu siinayna. Hadda eeg marka horta meeshan inaan waxba naf oolo wax la kala ridanayo.
Waayo soo koob doodaada adigu doodaada waan fahmay sax aad iyo aad haye.
Ilaadeerow, marka anigu waxaan leeyahay Somaliland horumarkeedaan rabaa. Aniga Soomaaliya waa Soomaaliya waa dad aan muslimiin oo dee halkaa degan.
Somaliland horumarkeeda ku jiraa Ethiopia ku jiraa
Dee wuxuu ku jiraa ictiraaf baan doonayaa anigu ictiraafkii halkaan ka helo.
Way
Hadduu ila galo waxa weeye Maraykan waa fartan gelinaya ma garan.
Marka Ethiopia ku jiraa soo ma Somaliland ictiraafka Ethiopia ku jiraa soo ma?
Hadda ma faham. Etoobiya anigu sharaf baan u hayaa, halkaasay degan tahay. Hadday ictiraafayso waxa weye waa kusoo dhaweynaya meel kasto adduun kasto ictiraafi waa soo dhaweynaya.
Waayo niw dadka soo dalbanaya waaba ka baxaya be niw ninkan.
Haddaba ifaham mawlidow.
Waa ilaal, waa mahadsan tahay. De waxaad leedahay
Marka horta run ha laisku sheekeeyo, saaxib.
Way adigu ma maxaar baad leefleefaysaa? Okay, waa mahadsan tahay inaad adigu waa way wiil sanaago
Hadalku meelu ka dhaafay hadalku wuxuu yidhi dhankan ka hadlay waa ka qamaan dhaafay hadalki. War hadda waxaan ka hadlayey, ma garanaysaa, waxaan ka hadlayey cadaawadda. Waxa hadda oo uu ka hadlayay cadaawad buu ka hadlayey. Anay tahay maanta inaan cadaawad qabo, weli dhiigayga qoyan yahay baa kule warniyow move on, ma garanaysaa?
Adigoo lagu duqaynayaad weli Soomaalinimada iyo dhulbahantinimada asaarnay sax aad iyo aad.
Baan waxaan ku leeyahay warniyow move on, ka soco dee, ma garanaysaa?
Marna kama
Ba anigii baa taagan, ma garanaysaa? Weli dee digital tahay waxay la daawanayay mogta. Isagii baa wuxuu taagan yahay, isagii baa hadda wuxuu iska dhigayaa victim mogta. Miyaan caqli xumo ku
victim iska dhigay
ahayn?
Weliba le Ethiopia.
War dadka caqligiisa caayina eg. Anigii baa waxaan taaganahay waar ka soco, move on, ma garanaysaa? Anigii aad 8 bilood xabadda ila dhacaysay oo 200,000 oo qof aad qaxisay oo maanta intaas kun oo qof, boqolaal oo qof ay garaabo tahay, intaa kun intaasoo boqola ciidda hoos martay, ma garanaysaa? Marka caqli xumo
Ayaa weli dood
ida qaadin, dhulkana ha iska iibinina, dhulkiinana haysta, sidiina sharaf kula leedihiin, meeshiina xaadxaadha Aamina. Idina Soomaali maanta cadaawad idin haya ma jiro, Soomaali idiin soo socdaana ma jiro. Maanta Maxamed baa dagaal idinkaga soo qaadaya.
Oo inta laydin soo yimaado oo dhulka laydinka xoogaya ma jirto. Laakiin Itoobiyaankan hadduu idin yimaado, dee kabuu idinla dulmaraya, hadhowna yaa idinka kicinaya?
Waxa weeye dadkana dee fitan bay iska dhigayaan oo iyagaaba dhibaato.
Mawliido, Mawlid.
Way bas munay sida ha.
Mawliido, raaligelinta maa ciidagale keliya bixinaya markaa?
Mee Garxajaan baan ku bixin, adigu gabadh baa tahay, adigu ma magaca Garxajis baad ku hadlaysa, gabadh baa tahay inaad.
Anigu
Meel lagaa mas-uul yahayn adiga meel gabadh hayn.
Oo haddaan ahay waaye maanaan miyaad iga saaraysaa aabbahay?
Maya, kaa saari maaye, annagoo ah raggii Garxajisaa raaligelinta keenay Soomaali.
May, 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 raggayga.
Miyaad hoos hadlaysaa marka adigu?
Maya, maya, eeg, aniga aabahayga ma saaraysid Garxajis.
Mee gabadh
Yimid waxaa tusaale Soomaaliya idinkugu mid ah. Hadda qolkaas baan wada joognaa, af Soomaali baan ku wada hadlaynaa, waa is ixtiraamaynaa, kala qabiil baanu nahay, kala gobol baanu nahay, Muslim baan nahay, Soomaali baan nahay, ixtiraam baa naga dhexeeya, rag iyo dumar waa inaa mid ku soo galo qofkaasu mid ku soo gal, mid gal haa.
Mute hala galo.
Ixtiraam baa naga
Soo gabagabeynaa barnaamijka sax.
Come, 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 come.
Ha.
Come.
Wada inaad dee mid baa inaad dee inaad War qofkan arkay dad shacab reer Somaliland oo heesta ka soo filceliyey ama falaysa midnaa dhahay ka mid naga mid maahan anagu fanaaniinta heestaa qaaday iyo abwaankaas nimana matalaan oo naqdiyey.
Stop.
Laakiin waxaan leeyahay reer Somalilandow, weli filcelintaas filcelin weyn oo shacabka Somaliland maanu arag, because hadda anigu waxaan ahay nin Majeerteena, xifaaltan waa jira, nin Daaroodaa baan ahay, Hawiye waa xifaaltanaa, Isaaq waa xifaaltanaa, Dir waa xifaaltanaa, haddana
Waayo, hanada waxaa ku weydiinaya saaxib yeelkaadi.
Hadalka haddii laga soo dhex galo waa iga dhumaa wax yar xoogaa maan ku socdo su-aashaada i weydii.
Waay sida.
Bointa aan u socdo ha bointa inaad bointiyaan rabaa inaan taabto macnaha Xamar baan necabnahay iyo Garow iyo ku xintaba Amxaar baa iga sokeeya markaad tidhaahdid dee ma noqonayso. Hadda waxaan ogahay haddaan kaftan yar aan tuuro, dee berigii Siyaad Baraa la oran jiray lafaad sidataan qolyihiinan maaragtay reer Somaliland oo ay 30 iyo dhowr sano ka soo wareegtay, ma oran karnaa tii Gooja Caddana hadda Amxaare in la tago arrinta Gooja Cadde waa nimankaas baa sababay, ma oran karnaa? Intaasna waa iga kaftan, tubraa igama aha, waa iga kaftan.
Waay Kaftanka
Taa haddaan kasoo
Horta raaligelintii ninkaasaa qaatay, adigana ninkaasaa
horta ina hortuga.
Anigoo suldaankii guuda, anagoo suldaankii guuda raaligelintaa bixiyey, ninkaas waa iga qaatay hanadoo adigu.
Ina waa kaa qaadan, waa kaa qaad may fiiri Suldaan, halkaas yaano afkii boqorka iyo sadanadii iyo halkaa Qardho iyo ku hadlaayay Garow baan kaa guddoomay. Sadanad raaligelin bixisan lagama hor yimaado, waanu kaa guddoomay. Suldaankuna wuu kaa guddoomay mar hore.
Laakiin hadalka waxaan macnaha boonto oo soo jeeda niyo warta fanaaniintu waa kala yihiin. Ninka la yidhahda Amiin, nin aad reer Muqdisho ama reer Garoowe ama reer Soomaaliya ee aad u qaateen oo weliba jeedada lagu soo qoray, nin aad loo jecel yahay buu ahaa, dhulkan ku dhacay. Sida warar igu soo gaareenna kusoo kufin inaa waa kusiinaya kelmadaan kusoo kufin hal kelmaan kusoo kufin.
Maya, horta hanow. Maya, heesta heesta Habeenkaas.
Reer Somaliland waa dad sharaf leh. Horta reer Somaliland waa dad sharaf leh. Shacabka Somaliland dareenka annagu qabnay qabaan, wallaahi oo bilaahi. Hadda magaalada aan joogo shacab fara badan oo reer Somaliland oo heesta aad uga xumaaday baa jira oo aad oo cid walba leh oo
Ka hadal.
Inaad iraahdaa inaad afkaa ku hadal.
Waa Ninkii waa laba soo
Hadda meegaanaa haysta shacab badan oo baa jira.
Mawlidow Mawlidow, heestaa kuu soo diray maxaad u shidi weyday? Mawlidow, heestaa kuu soo diray maxaad u shidi weyday?
Inaad mawlida ixtiraam waa maxay? Marka meeg ka hadlo ha hadlo, mud baa kaga wuxuu doonaa ha ku soo.
Mawlidow, horta Mawlidow dhex ma tihid. Mawlidow dhex ma tihid.
Halo halo
Waayo horta
Sug, Mawlidow dhex ma tihid.
Miyaa loo hadlayn?
Mawlidow dhex ma tihid.
Waayo dhegeyso.
Aan ku socdo, Mawlidow.
Total Qortaasine maadaama uu ninkan hadalkiisa uu
Mawlidow dhex ma tihid.
Wax yaraan ku socdo.
ku soo horjeedo sida.
Thank you. Waa mahadsantahay niyo. Waxaan rabaa Mawlidow niyo, horta aniga qofka waxaa mataqaanaa profiling waxa la dhahaa ku sameeyaa, maadaama aad tahay nin khabiira oo mataqaanaa analyst ah oo wax mataqaanaa og, horta waa kaaga mahadcelinaya. Oo 20 kilometer oo square ah ciidankooda degaya, guryahooda ka dhisanayo oo ayaga lahaanayo. Waxaana rabaa inaad geshid website-ka mataqaanaa European Unionka, wasiirka arrimaha dibadda falaqayn uu ku soo qoray uu leeyahay waxaa imaan doonta maalin aan ananka badda maamulno oo aan ka sugno pirateska, iyo waxaa imaan doonta maalin aan canshuurno Berbera.
Sida.
Well, they let me finish there, brother. Let me finish there.
Waayo
I'll let you talk.
Laba qof iskuma xigaysaana soo dhagaaba dedeji hadalka.
Waa kibid soo saar.
Let me finish, brother.
Okay.
Ah, thank you. Marka waxaan rabaa waniyahow Ethiopia inaad wax ka kiraysataan cid ka soo horjeeda ma laha, laakiin arrinta tagtagta naftigeeda u micnee inuu gumaysi ahaan jiray. Mideeda kale dadkan
Ameega aabbahay protect sii ameega.
Waniyow
Waar ka fog meega dee, maxaad dad baad caayaysaa? Ka fog meega.
Cabdicasiis
Aqoon la'aan waa iftiin la'aan, waalid macaaye.
Way
Ah. Marka waxaan rabaa
Caayaysaad yasaysaa sii da Mawlid inaad su'aal ku weydiiyo.
Waa Soomaali.
Bes waad hadashay, keen meega haddaba.
Way ha dhameeyso.
Waaye. Agarwaafi iyo Lixle iyo Maxamed Cali waxay u dhinteen inay Soomaaliya oo midnimo ah. Been baa ka sheegteen.
Waayo.
Xilligeeda sii daa meega.
Thank you very much.
Siyaasad baa laga hadlaya qolka
Waa bal sig siyaasa
Siyaasad baa laga hadlaya qolka
waa bal sig siyaasa waa abiin mayg yaroo laydin siinayaad maxay ahayd ninka aad ku ammaanaysaan hadduu idin karbaashi karbaashi karaa.
Dee caadifada iska daa, Caadifada ha hadlin,
Mawlidow.
Total boyo.
Cilmi u hadal.
Horta waa bal sig dee dhagaam wiil sanaago horta Mawlidow eeg.
Caadifada iska daa.
Waar oo idinka yaa caadifada, idinka caadifadayna caayaya, ummadayda caayaya, dadka iyaga yasaye.
Aye waa markuu idinka degaynaa.
Waa naga aamu abbaayo Ciisaba hoose Fadhiiso.
Tahay marka.
Cidma caytamaya.
Horta Mawlidow eeg, Mawlidow, horta anu qolkaaga waan imid.
Horta
Ees baan ku
ma maqlaysaa? Horta dhegeysanaa iyo dhegeyso. Waxaan ku weydiinayaa, mar dhaweyto waxaad tiri anagu waqooyi ma nihin ee waqooyi ha nagu sheegin. Marka bal halkeed ta waay haddaad waqooyi ahayn maxaa?
Qol waan furan karnaa, waxaan doono waan odhan karnaa, laakiin markaan kuu nimaadno na ixtiraam sidaa dad kaloo ixtiraamayso. Mawlidow eeg, heestan uu ninkani qaaday dadkay ka soo saartay gunta ee uurkooda waxa ku jira ka soo saartaad ka mid tahay. Nin Soomaali weynaatay, fartaada Soomaali, calanka Soomaaliyeed baa kugu xidhan. Totally Somaliland kalama hadli kartidba, waad ila reer tahay.
Ma adiga
Dahay ninkan caadifad baad Hiidkaa gaaray.
Waa bal sugniyow.
Ma maqlaysaa?
Waa bal suga dee, nin baa la doodayaa, suga.
Dee hiidkaa ku gaaray caadifada.
Eeg, anu waa dhegaysa Mawlidow, horta eeg eeg.
Alla waa Soomaali, amxaar maaha.
Waa dhegaysa. Eeg, maxaad horta labada kugalaysaa?
Weyn waad ka hadhi.
Iyo Somaliland, dadka Somaliland darisku waa dad Soomaaliya. Adigana amxaar haddaad taageerayso, dee amxaar baad ma tihid, reerka ma tihid. Anigaasaa kule waa ku soo qabanaya. Waay, ninkaasaan soo qabanaya. Waay, laba qof baan soo qabanaya. Waay, buuqii baa igu batay, ma garatay? Barnaamijkeena xalaan rabaa. Ma maqlaysaa?
War waan ku maqlayaa niyow. Horta calankan Soomaaliyaad sidato Mawlidow, nin Somaliland daraa tahay, xisbiga Wadani baad u doodaa inaad waxbaa laynagu eedeeyaa. Calankaa inaad iska dhigtaan anigu kugula talinaya, waayo waxaan kugula talinayaa laba mid soo ukaad laba May, horta laba mid horta Inaadeer laba ninoo
Taageersantay Horta mid baan kuu sheegaya. Calanka Soomaaliya waa calankayga. Somaliland dadkeeduna de waa Soomaali, magaca Somalilanderna waa dhulkii Soomaaliyeed weeyaan. Somaliland inay aqoonsi noqoto, dal noqoto, waa waxaan ma garanaysaa taageersannahay, laakiin amxaar baan hoosta ka gelayaa oon leefleefaya, adigana Soomaaliya kugu dhaliilaya. Horta wax isqabta maaha, ma fahan? Nimankana dhaqankii Soomaaliya, dadkii Somaliland ee sharafta lahaa Ayay karaamada ka qaadeen. Heestaasna waa in laga soo horjeestaa. Waana la gubayaa meel walba.